Howlo isxilqaan oo isugu jira dib u habeyn iyo ballaarin ayaa ka bilowday garoonka diyaaradaha magaalada Xudur, kaas oo ay horkacayaan guddi isxilqaan oo loo igmaday inay wax ka qabtaan howlaha ka socda garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur, oo isticmaalkiisa cabasho ka keeneen shirkadaha diyaaradaha duulimaadada ka sameeya garoonka, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada oo bilooyinkii u dambeeyey aad u isticmaalayay garoonka. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo aan ka wareysanay arrimaha garoonka ayaa sheegay inay u dhiseen guddi isxilqaan oo dardargelinaya howlaha ka socda garoonka, waxaana baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay kaalintooda ka qaataan dhismaha garoonka diyaaradda degmada Xudur.
Iska talagal oo reer Xudur iska talagaleen maadaama ay dhibaataysan yihiin geeka hatan argo haytan wayba ka shaqeeyaan, volunteer ka shaqeeyaan, asilgaa ka shaqeeyaan, airport ka suubiyahan. Insha Allah wayba rajeynaa inuu ka guuleysado doogna laama leen saara doogna ma intii kale oo maanaa airport oo jaayasi nagada fadi yaani weelniya ka tala jirna hadii la ere wayba codsadaan lanki oo banaanka dalkii iyo dibadda lanki rooga walahani taa kulay kor maadaama geek una xilligan xilli geek una eed adag dhaarogna Xudur maanaa jiiska noo hirinyin keliya meelnin furno airportkan ate langolo walaayusan taa kulay corona wayba fadaan inay taa kulay dalkii dibadda lanki rooga mas'uuliyiinta dhammaan dowladda gobolka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexba dadka mas'uuliyiinta deegaankan dhaladi wayba fadaan inay maanaa si gaar ahaaneed aan fiiriyan airportkan armoojay maadaama una nololayn kirinta airportkan wayba fadaan isilqaankaasa suubini iyadana mahadsantiin. Barnaamijkan wayba waa barnaamij oo wiliba hata iyo lam asbuuc iyo lam asbuuc ka dhamaadan hoolas welweed arago haytan wala ka shaqeeya ku socda walaa arakaawo laku qaado hay wala la kashabahay qaabkaas arago haytan injineeri ka shaqeeyo hay qaabkaasna wayba fadaan insha Allah walaa langulow walaa karaashi ee unisan intaa kuleeyo codsadaan arrintaas airportka way baan dhisana guddi isilqaange oo dad badan dhalinyaro volunteer ka shaqeysa isilqaange jarte guddigaas la kula xiriira insha Allah wal alla walaay oo maanaa qaabkaas guddigaas la kula xiriiro.
Guddigan oo ka duulaya talo ay bixiyeen injineero garoonka qiimeyn ku sameeyey ayaa ugu horeyn shaqada garoonka ka bilaabay inay ka guraan dhagxaanta, geedaha iyo qashinka si loo helo garoon diyaarsan oo diyaaradaha ku degi karaan inta hawshiisa socoto. Garoonkii hore ee diyaaradaha ku degi jireen oo sanadayaal badan la isticmaalayay dayactirna aan helin. Qaar ka mid ah guddiga isxilqaan ee howlaha garoonka loo igmaday ayaa sheegay qorshahooda ugu horeeya ee garoonka wax uga qabanayaan.
Waylisla gorday marka ini garoonkii walaay tabartaan ee kusuubin un oo gacantaan iyo aglagaan la isticmaalana ya mayba an kanay in surugna ini garoonkan sa diyaarada ka degi korta kaweelna runwaygii horey diyaaradana maadaama ilado badan iyo shiido badan lahaayay awood weyn aan baahanahay yama isla gorana ini runway kaledka baal suubina kaas oo unan aragnay maslaxa oo emergency eh se ila markii tan hadhow markii la deera wayba tii aadiga lagu suubiyo diyaarado ay deegaanka ninku baagana runwaygaas oo ilaa 1300 mitir dhiirirjeyna una ningnagati gudaajeyna una ningnagati 32 mitir oo balaace kaasoo aan aragnay sidanka fudud oo diyaaradoon hakdee koran uniin hulkuuga wada korneeta ujeedkana ini madahor labeelka oo garoonka la saxa walay jaay walay ooday walay sheeban labeel jo la sax markaas kuba adana way buu ahaa arakaawo oo tanka adag eh iyo arbarbarg iyo rusheeyo ka labeelayna so oo ku meel gaar intii way buu ahaa gara nidaam qorshe sax eh oo sustainable lanku helow taasaan surugnay.
Guddiga mayna isxilqaamay ini bulshadana la abaabulo qayb walba oo ku qiib qaadada kortoon laka baraarujiy ani war la goobada koro wala dareeran xaqiiqdii arrinta meel fayle marahayta bulshada bilaawti hoola dareerta oo bulshada lay bilaawtay horwadeen eta may baaqan daraane ama la hadalaane dhammaan wasaarado qusayta arrintan oon horreyta wasaaradda gaadiidka dhulka iyo irka iyo mayla raayisa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo wasaaradda maaliyadda sideedaas wasaaradood maynka baaqana ani tawalba walaagay karaansha eh ama mas'uuliyaddii mudnaanta kuka aadan aniya ku jawaabta waana garab suranta mayla raayis guddigan. Ma guddi oo ujeedo kale leh keliya mayba waa guddi oo bulshadan ani ilan unku hiringne garoonkan an shaqeey an surumi waana arrintaas an surungu may kala baaqan dareey dadka dibadoo jara ama jaaliido ama dadka magaalooyinka kale ka nool oo reer Xudur ah garoonkan maadaama lagu ka shaqeeyahay se mutadawacnimo ay qaraan bulsh iyo walaagimadaas haka darta wasaarad ama hay'ad la fadow ani garoonkii awoodis war laku bedela oo garoon dhammaystiran usanagada maadaama una lakoyni qorshe eh ani runway lamaad oo cusubo diyaaradoogii kasii degaayan intii kii hor war laku gobodaw hoolisna una bilawnay meelfaydhana ning maraas Way nagada doontay wal waqti dareero doona haddii Ilaahay er qof walba oo sadaqani dhiibada fadow reer Xudurna kumada ama muslimiinta kale kumada dal ii dibad meeluusa roog anka baagan ani ku qeyb qaada.
Wali siin sheegay ini oo eelboorka dib u habeen laka suubiyahay, weliba eelboorka qayb dheeri ee laka daraayo kordhin maadaama runwaygi ha ku owaadeen diyaaradoogii haani hor ko usub la suubiyo hay qalabka una qabnona eed liidada, yani dawlad ii hata qalab hanoo saa'idin in la hayno way ku codsadaan dawladda inay qalab faylan yeesheenta wasaaradda Koonfur Galbeed madaxweynaha weyi.
Guddigan waxay sheegeen in naftooda ay ka bilaabeen qaaraanka lagu dhisayo garoonka, bulshadana ay ka qaadayaan maadaama dhaqaale kale aan loo haynin hagaajinta garoonka. Garoonka diyaaradda waa wadada keliya ee u furan magaalada Xudur oo dhaqdhaqaaqooda iyo noloshooda ku tiirsan tahay bulshaweynta magaalada. Dadka safraya, raashinada iyo wax walba oo deegaanka looga baahan yahay waxaa loo adeegsadaa diyaarad oo dadka oo dhan aan wada awoodin kiradeeda. Sababta keentay in diyaarad la isticmaalo waxaa go'an wadooyinka soo gala magaalada oo isku xira min tuulo ilaa magaalo muddo ka badan 7 sano. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay dhaqdhaqaaqii ganacsiga, shaqo la'aan dadkii muruq maalatada ahaa iyo xaalad bani'aadanimo oo ay wajahayaan kumanaan barakacayaal ah oo ku sugan magaalada Xudur. Haddii howlaha garoonka oo diyaaradaha xamuulka qaada cabashada ka keeneen aan si degdeg ah wax looga qaban, xaaladda way kasii xumaan kartaa meesha hadda taagan tahay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.